Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida ee caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey: dagaal khasaare geystay oo ka socda magaalada Laascaanood iyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ka hadlay xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan dagaalka ka socda gobolka Sool. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ka qeybgalaya shirka baarlamaanada dalalka Carbeed iyo wasiir ka tirsan xukuumadda Xamse Cabdi Barre oo is casilay iyo sababta uu isu casilay ayaad sidoo kale faahfaahinteeda ku maqli doontaan. Taalibaan oo isbahaysi maalgashi ah la sameysanaysa wadamada Iiraan, Ruushka iyo Pakistan. Qodobada iyo qodobo kaleoo faahfaahsan ayaa daawan doontaan ee aan ku bilaabay ee wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in dagaal uu ka socdo magaaladaasi. Dagaalka ayaa u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka, waxaana la isu adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan oo ay barbar socoto madaafiic xoogan oo ku dhacaysa xaafadaha magaalada Laascaanood. Goobjoogayaal ayaa ku waramaya in dagaalka uu ka socdo bariga Laascaanood, waxaana odayaasha dhaqanka ay soo sheegeen in ay arrintaasi tahay in ay ku eedeynayaan ciidamada Somaliland in ay soo qaadeen dagaalka haatan ka socda bariga Laascaanood. Dagaalka iyo duqeymaha ka socda Laascaanood ayaa galay maalintii 18aad, waxaana ku dhintay ilaa iyo dad lagu qiyaasay 150 ruux oo dhinacyada dagaalamaya iyo dadka shacabka, waxaana markaasi dhaawaca uu gaarayaa ilaa iyo 500 oo qof. Magaalada Laascaanood ayaa waxaa markaasi isaga barakacay inta badan dadkii deganaa oo lagu qiyaasay ilaa iyo 100,000 oo ruux. Qaramada Midoobay ayaa markaasi ka fariisatay xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan tan ka taagan gobolka Sool. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay kaga hadlayaan xaaladda markaasi haweenka Soomaalida, nabadda iyo amniga. Golaha Ammaanka ayaa sheegay in weerarada sii socday Al-Shabaab ay markaasi weheliso xaaladda bini-aadanimo ee daran, abaarta iyo hanaanka siyaasadeed ee caqabadaha wata ee sii kordhinaya halista ilaalinta dadka soo barakacay, kuwaasi oo 80% ay yihiin dumar iyo caruur. Golaha Ammaanka ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya inay muhiim tahay in la baaro, sharcigana lala tiigsado kuwa ka dambeeya tacadiyadaha bini-aadanimo ee ka dhaca Soomaaliya, sidoo kalena dhammaana dhinacyada inay markaasi ixtiraamaan sharciga caalamiga ee bini-aadanimada iyo xuquuqda aadanaha, iyo in kuwa xadgudubyada markaasi geysta lala xisaabtamo. Waxa ay sheegeen in kasokow ballanqaadka la sameeyey ee ahaa in haweenka ay helaan 30% ay weli markaasi hooseyso ka qaybgalka haweenka ee go-aanada siyaasadeed. Golahu wuxuu intaasi ku daray in ay dhiirigelinayaan inay haweenku si buuxda markaasi u siman yihiin una helaan matalaad dhab ah. Waxa ayna sheegeen sidoo kale in haweenka ay markaasi mudan yihiin in sidoo kale laga qaybgelay siyaasadda, sida ay hadalka u dhigeen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dhinaca kale, ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kulan gaar ah markaasi ka yeeshay colaadda Laascaanood ka taagan, waxaana golahu ugu baaqay Somaliland in ciidamadeeda ay ka saarto gobolka Sool, wadahadalna ay markaasi la furto odayaasha dhaqanka gobolka Sool si nabadda iyo xasiloonida loogu soo celiyo gobolkaasi. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay qaadato doorkeeda ku aadan daminta xiisadda ka taagan Laascaanood. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in lala xisaabtamayo cidda mas-uuliyadda madaafiicda lagu garaacayo magaalada Laascaanood ee dadka shacabka ah waxyeeleyneysa. Ayaa markaasi la sheegay in si dhaba loola xisaabtami doono, lana markaasi abaalmarin doono wixii ay geysteen. Wasiiru dowlaha Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cali Cumar Caananuug, ayaa is casilay, sida ku qoran warqad uu soo saaray. Wasiir Caanunuug ayaa sida uu ku caddeeyey qoraalka uu soo saaray uga hadlay iscasilaadiisa uu ku gudbiyey ama uu u gudbiyaan idhaahdee ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre.
Wasiirka ayaa sheegay sababta uu isu casilay inay tahay kadib markii ay soo gaartay cabashooyin joogto ah oo shirkado iyo qandaraaslayaal bixinaya adeega garoonka Aadan Cadde oo haysata rusqado sharci ah oo soo maray habraaca sharciga ee dalka, kuwa wasaaradda u degan iyo wax ka qabasho la-aanta ra-iisul wasaaraha dhammaan eedaha markaasi kor ku xusan, sida uu qoraalka ku xusay. Waxaan go'aansaday inaan maanta markaasi laga bilaabo aan caddeeyo inaan iska casilay xilkii wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, ayuu yiri Wasiir Maxamed Cali Cumar Caananuug oo qoraalkaasi uu kaga hadlayay sababtuu isku casilay markaasi ku sheegay. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa markaasi u ambabaxay caasimadda dalka Ciraaq ee magaalada Baqdaad. Gudoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa halkaasi uga qaybgalaya meertada 34aad ee midowda baarlamaanada dowladaha xubnaha ka ah Jaamacadda Carabta oo looga hadlayo inuu markaasi ka furmo magaalada Baqdaad. Sidoo kale gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq waxa uu la kulmi doonaa qaar ka mid ah madaxda ka qaybgalaysa shirka, isaga oo kala hadli doona arrimo ku saabsan xaaladda dalka Soomaaliya. Shirka midowda baarlamaanada dowladaha xubnaha ka ah Jaamacadda Carabta ayaa sanad walba la qabta, iyadoo oo looga hadlayo arrimo ku saabsan dhibaatooyinka ka jira dalalka ay colaadaha ka jiraan oo ay ka mid tahay Soomaaliya. Ugu dambeyntii, kusimaha wasiirka ganacsiga ayaa sheegay in maamulka Taalibaan ee Afghanistan ka dhisan ay isbahaysi la samaysan doonaan shirkado ay ku mideysan yihiin dowladaha Ruushka, Iiraan iyo Pakistan si ay u dejiyaan qorshe maalgashi oo diiradda markaasi lagu saarayo tamarta, macdanta iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Nuurudiin Azizi ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in dalladan ay ku jiraan 14 ganacsato Afghanistan ah, wasaaraddiisuna ay heshiis is-afgarad ah la saxiixatay shirkado shisheeye, kuwaasi oo wafuud usoo diri doona Kaabuul si ay ugala hadlaan mashaariic ku kacaysa ilaa iyo 1 bilyan oo dollar. Dhaqaalaha Afghanistan ayaa si aada markaasi u wiiqay tan iyo markii Taalibaan ay la wareegtay 2021kii awoodda markaasi Afghanistan, taasi oo keentay in beesha caalamka ay joojiso inta badan maalgelinta mashaariicda horumarinta ayna kusoo rogaan cunaqabatayn qeybta bangiyada. Wasiirka ayaa sheegay in maamulka Taalibaan uu qorsheynayo inuu xoogga saarayo sidii loo dhisi lahaa goobo dhaqaale oo gaar ah, kuwaas oo uu rajeynayo in ay soo jiitaan maalgashi shisheeye. Shixnadaha saliidda, gaaska, sarreynka oo heshiis weyn u ah markaasi Taalibaan ayna la gashay Ruushka sanadkii hore ayaa imtixaankoodu bilowday, kuwaasi oo ka imaanaya ama imaanaya dalka markaasi Afghanistan wadada tareenka dhex marta bartamaha Aasiya, sida uu sheegay kusimaha wasiirka ganacsiga ee Taalibaan. Waxa uu sheegay in lacagaha ay ku soo iibsadeen shixnadaha ay dhex marin doonaan bangiyada, inkastoo cunaqabatayntu xadiday lacago badan oo caalami ah. Ma uusan faahfaahin bangiyada ay isticmaalayaan. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka eed kala socoteen Wadani Show, daawadayaal, waa inaga intaa. Intaan ku kulmayno warkan warkiisiga, nabadgelyo.